Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aroornimadana. Qodobada barnaamijkan ama doornimadan barnaamijka waxaan idinkugu hayaa sheekooyin dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Arnold oo aan dib dambe u xiran doonin nambarka 66aad iyo weliba sababta yaab kale ee u diideysa ayaan ku hayaa, iyo weliba sheekooyin kale. Manchester United oo war farxad leh aan u hayo, islamarkaana aad kaga bogan doontaan xubintan. Sidoo kale waxaan ku hayaa nadiga kubadda cagta Barcelona cabsi bay qabtaa, weliba hal xidig baa laga baqayaa, saameyn baan kuu sheegayaa. Iyo weliba markaasi Liverpool oo xogaa aan kaaga hayo. Waxaa qeybka xogaha aan kuusoo gudbin doono shabakada Sport War ay qortay tallaabada Barcelona ay qaadi doonto wiilka cajiibka ee Ansu Fati iyo sheekooyin kale. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, sidoo kale tag channelkeena kale XX aan ugu talagalnay ee Cabdulqaadir Qeyska. Waxaanu soo gelinay xaqiiqooyinka xidiga Lamine Yamal. Haddana waxaan soo gelin doonaa maalmaha soo aadan xidigo kale oo cajiiba. Waxaan rajeynaya halkaas inaad tegi doontaan oo aad ka heli doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Kaalaya markaa soo dhawaada channelkana, like saaro, siina share garee muuqaalka. Aanu ku bilowna. Shabakada Tuttosport waxay ku waramaysaa wadankaasi naadiga kubadda cagta Juventus in weli ay dooneyso inay ku qanciso wiilka lagu magacaabo Kenan Yildiz inuu sii joogo, islamarkaana uu yahay mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan mashaariicda kooxda kubadda cagta ama mashruuca Juventus ee sanadaha soo aadan. Dabcan naadigu waxay dooneysaa ninka inuu kamid noqdo laf dhabarta kooxda wadada saxda kusoo celinaya. Sabab kamid a asbaabihii Thiago Motta loo ceeriyay ayaana markaa lagu tilmaamaya ninkaasi inuu ahaa sababtoo ah isku dhac isaga iyo Kenan Yildiz oo toosa ayaa jira bay warbaahintu tilmaamaysaa. Iyadoo sidaas ay jiraan, warbaahinta o dhan ay ka hadlayso, hadda waxaa leeyahay naadiyo badan baa xiiseynaya. Tusaale, naadiga koowaad waa Manchester United. Naadigan waxay rabtaa wiilkan inay qaadato, waxay usoo bandhigaysaa mushaar macquula. Ninkan waxay rabtaa inay geyso Premier League, isaguna ma diidana in naadi weyn oo Manchester United la yihahdo uu tago, weliba Premier League inuu tago, inkastoo ay dhibaatoonayso Manchester. Sidoo kale waxaa jira dalab kale oo la tilmaamayo naadiga kubadda cagta Juventus in uu u imanayo, wuxuuna kaga imanayaa Liverpool. Liverpool waa mid kamid a naadiyada aadka u xiiseynaya marka la eego laacibkan. Waxay ogtahay naadiga baa la tilmaamaya in sinaba aan marna markaasi loo lumin karin, cajiib uu yahay, unbelievable uu yahay. Markaasi Liverpool wiilkan aad bay u daneyneysaa, qaadashadiisuna aad bay muhiim ugu yahay. Okay, haddii sidaas ay tahay, sidaas ay jirto, waxaa taagan arrin kale oo weyn oo ah Kenan Yildiz. Isagu muxuu doonayaa? Isagu wuu ixtiraamayaa Juventus, laakiin isbedel buu rabaa markaas si aysan u dhicin wixii ku dhacay markaasi Motta. Maamulku waxay hadda isku dayeen inay kusii hayaan, inay ku qanciyaan inuu sii joogo, islamarkaana uusan ka tegin. Si kastaba maalmaha soo aadan iyo xilaareedka ayaan ogan doonaa waxa sheekadu markaa gundhigu noqon doona ama gabagaboobi doona markaasi, ama ay kusoo gabagaboobi doonto. Marka waqtiga ayaa noo sheegi doona. Okay, haddii sidaas sheekadu ay tahay, waxaan rabnaa marka inaan eegno Phil Foden. Phil waa mid kamid a ragga cajiibka ee nadiga kubadda cagta ee Man City. Xilaareedkii hore laacibkii ugu fiicnaa Premier League ama PFA kusoo guuleystay, laacib markaasi magic ahaa, saaxir ah xilaareedkii hore, iyo laacib aan joogin xilciyaareedkan. Marka anigii adiga miga yeelaysa haddaan ku idhaahdo xilciyaareedkan ma soo xaadirin, ficlan ma soo xaadirin, markaasi aad buu u liitay, mustawihiisuna zero ayuu lamid ahaa. Marka okay, marba hadday sidaas tahay, buuqaas uu taagan yahay, maxaa xala? Ninka nadiga kubadda cagta City waxaa la tilmaamaya inay rajabeel ka dareemeyso, laakiin laacib hal xilciyaareed miyaan ku macnayn karnaa markaas? Mise naadigu hadday fiican tahay uu ficnaanaya, hadday xun tahayna uu la xumaanaya? Eedaasina way jirtaa, miiska bay saaran tahay. Alcumuum, markaan isku soo wada darno isla markaana aanu ka hadalno, nadiga kubadda cagta City waxay rajeynaysaa ama Pep uu isku dayaya baa layidhi sidii ninkan dib format ugu sameyn lahaa, isla markaana heerkiisii ugu fiicnaa dib ugu soo celin lahaa. Ma awoodi doonaa mise waqtiga baa noo sheegi doonaa markaa Telegraph. Dabcan markaad eegtay naadiga kubadda cagta ee Liverpool, wiilkeeda Arnold waxaa leeyahay laba siyaabood bay kaga faaideysan doontaa Liverpool bixitaankiisa. Marka kow, mushaaraadka uu isagu qaadanaya waxaa la rabaa in loo qaybiyo loona kordhiyo laba xidig, waana Virgil van Dijk iyo Salah. Salah hadduu isagu ka helo mushaaraadka uu doonayo, wuxuu dhihi doonaa shukran, waad mahadsantihiin, laakiin diyaar baan u idin ciyaaro haddaadba markaa isiinaysaan waxa aan doonayo markaasi. Marka qiimaha uu doonayo haddii la siiyo, almost waa sii joogi doonaa baa leeyahay isaga iyo Van Dijk, maadaama Arnold uu isagu baxay. Arnold hubaal sidoo kale waxaa la diiday numberka 66aad isagu in loo xiro. Weliba Madrid ay isku dayeysa markaas in qaanuun gaara ninkan laga dhigo saxiix yacni ka soocan kuwa kale, laakiin 25 number ka weyn lama ogola La Liga in laga xirto. Waxaa loo tilmaamay in tani aysan soconaynin.
Intani suurtagal aysan ahayn, in tani ay tahay in markaa wax aan dhicin oo kale. Marka si kastaba ninka markaasi Tebas iyo Madridna qoorta bay isu galeen. Waxa uu isagu ku sheegay Madrid inay tahay mid daalan oo ciyaarta siday ku bilaabataan ku dhamaysan karin, daal badan xidigooda uu ka muuqdo, culays ay dareemayaan, oo ay tahay intaa ay soo xaliyaan isla markaana aysan ku gamban mashaakilada garsoorka iyo VAR iyo markaasi go-aanadii ugu dambeeyey garsoor ka soo baxay iyo waxaasoo kale. Wuxuu leeyahay annagu de maaha inaad nagu mashquulisaan ama markaasi aada noo tilmaantaan ama aad tidhaahdaan La Liga sidaas waqtiga iska lumino, idinkaa iska lumino, idinka istoosiya, kadib aynu ka hadalno maxaa xala, maxaanu yeelnaa. Marka waa ka. Sidoo kale Liverpool iyo weliba naadiga Man City weli waxay ku hardamayaan Adrian Cambiaso. Xogtiisu waxay tilmaamaysaa ninka naadiga kubadda cagta ee Manchester City inay tahay dhinaca uu culayskiisa usii soconayo waqti la tilmaamayo City keligeed inaysan ahayn, isla markaana ay daneynayso laacibkan, aadna ay u rabto markaa suurtagalnimadiisa inay qaataan. Marka isaguna la yaab ma laha oo iskuday buu sameyn doonaa, aada buuna u daneynayaa. Marka waqtigii waayuhu ayaan u dayn doonaa, isla markaana waan ogaan doonaa suurtagalnimada arrinkaasi. Marka si kastay ahaataba, xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Manchester United, de Manchester waa mid kamid a naadiyada aan sahlanayn. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in wiilka lagu magacaabo Victor Osimhen inuu noqon doono laacibka ugu dhowey safkooda ay qaadan doonaan markaasi xilaareedka dambena ay geyn karaan. Marka Victor Osimhen waxaa leeyahay laacib kamid a kuwa ugu muhiimsan naadiga ayaa uu isagu noqonayaa, aada bayna u rabtaa Manchester United, waana markaasi horumar weyn ayaa laga sameeyey saxiixiisa bay ku tilmaameysaa warbaahinta qaarkood dalka Ingiriiska. De la yaabna ma jiro. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay. Waxaa leedahay naadigaasi aad bay u daneyneysaa. Marka Man United rabitaanka wiilkan waa heli kartaa, laakiin ma fududa. Waa in Napoli aad qancisaa, Napoli inaad qancisaana hadee wax sahlan maaha. Barcelona waxay ka walwalsan tahay baa layiri wiilkii Raphinha ahaa ee Barcelona, kadib wixii laga arkay koobka dunida Argentine uu isagu markaasi daandaansaday. Markaas buu Emiliano Martinez wuxuu yihi cunug camal baan u canaananay buu yiri, hadda waan tarbiyeynay buu yihi, mar dambe afkiisa ma soo taagay, wuxuu carabkiisa kasoo uu soo saarayana uu maskaxdiisa uu ku dari doono, uu la socon doonaa buu yihi. Marka hadda maxaa Barcelona ka galay marka Raphinha? Raphinha waxaa laga baqayaa markii guuldaradaas, dhibka iyo xaaladaas eedaas ee usoo kacday, maadaama isagu afkiisa weerar ugu qaaday Argentine kow aan loo jawaabin, garoonka loogu jawaabay. Hadda waxaa leeyahay waxay ka baqaysaa Barcelona in ninka Rajabel ay ku dareen uu dareemo mustawihiisa isdhimo, sidii hore uu ahaa uusan noqonin, mashaakilo biljumla uu isagu dhex galo. Waqtigii waayuhu ayaa markaa noo sheegi doona, laakiin cabsidaas bay qabtaa. Sidoo kale Barcelona waxaa leeyahay fikradda Umtiti siday u kansashay heshiiskiisa ayay Barcelona rabtaa Ansu Fati inay u kansasho. Ninkan waxay ka codsatay naadigu inuu xal loo helo, in markaasi isku day la sameeyo 2027-ka heshiiskiisa dhacaya, laakiin waxaa dhici karta xitaa markaasi 2030-ka inuu gaaro, sababtoo qodob baa ku jira markaasi. Marka naadigu waxay rajeynaysaa marka in xal ay hesho. Xalka wuxuu yahay in gebi ahaanba ay heshiiskiisa kansasho. Marka ma awoodi doontaa mise waqtigaa noo sheegi doono, laakiin qaabkaas bay sheekadaad u soconaysaa. Heshiiskiisu waxay dhihi kartaa walaalow joog, haddaad diiday waa lagu kala baxaya. Aada mahadsantahay, si share galaysaa badan wadaag.